Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa waa gowsa xanuunka ama ilka xanuunka, qaabka loola tacaalo guriga adiga oo jooga ama home remedy-ka loogu sameeyo ayaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkan. Haddaba intaynaan sida home remedy-ka loo diyaariyo iyo guriga waxyaabaha lagu dabiibayo gowsuhu marka ay ku xanuunaan. Gowso xanuunku waxay ka mid yihiin dhibaato ay dhaxlaan ama ay face gareeyaan bulsho badan oo ka tirsan dadkeena. Runtii gowsku qofka haddii uu xanuuno ama ilkuhu ay xanuunaanna, darbad, xumad iyo xanuun fara badan ayuu dareemaa oo qofku hurdo ladi waayo oo joog iyo jiifba uu diido, dhibtuna dabcan ay ku badato. Haddaba waxaa jiraya waxyaabo qofka caawin kara oo guriga yaalla, laakiin qaabka inta badan loo diyaarinayo ama waxyaabaha inta badan componentskaas isku jirka la yskugu darayo iyo sida preparationka loo sameynayo ayaynu muuqaalka kusoo bandhigi doonaa. Intaynaan u gudagelin qaabka aad iskugu darayso ee guriga adiga oo jooga aada uga faa'iidaysanayso ee gowsa xanuunka iyo ilka xanuunka iyo dhibaatada aada uga raysanayso, fadlan kuwan iska ilaali. Marka koowaad, weligaa ha seexan adigoo shay macaan cunay. Shay macaan adigoo afkaaga uu kusii dhegsan yahay ha seexanin, adigoo ka luqluqan ama aan biyo ka daba cabbin ama aan ka cadayan. Shayga macaan ee aad ku seexataa waxa uu kugu abuuraa microbials ama markaa microorganism, noolaha yaran maqabatinka ahi in ay ku dhegaan iliga, sidaa uu ku dalooshamo, suusu ka bilaabmo, caabuq iyo infection ay ka bilaabanto ayaa la arkaa. Markaa iska ilaali. Qofku haddii uu weyn yahayna inuu ka taxadaro ayaa muhima. Xilliyada carruurta la yahay in ilmaha la sii siiyo sonkor iyo wax macaan badan leh oo habeenkii uu ku seexdana waa mid mamnuuca oo runtii aan habboonayn. Haddii ay dhacdo in laga cadaydo ayaa qurux badan, ama qofku biyo ka daba cabo ama uu ka luqluqdo. Waa meelaha ugu waaweyn ee caabuqa ilkaha laga qaado, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee baabiya iliga iyo caafimaadkiisa iyo quruxdiisa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku usuuska xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano ama gowsa xanuunka ay ka dhaxlaan. Hadhowto dhibaatadaas way ballaadhataa, hal gowsba xanuunaya, mid kalaa xanuunaya, waa laga saarayaa, mid kalaa laga saaraya, ilaa qofku marka dambe uu sidaa ku ilka beelayo oo sidaa dhibaatadiisu ay ku badanayso. Qodobka dabcan labaad ee loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyaa waxa weeyaan, ee runtii bulsho ahaanna aynaan dareensanayn, waa burushka lagu cadaydo. Burushka lagu cadaydo waxa uu sameeyaa ciridka wuu faafiyaa. Ciridka waxa uu ku sameeyaa inuu durko. Haddii ciridkaagu uu durkana, waxa soo baxaya jifida uu ku fadhiya gowsahaaga iyo ilkahaagu. Qaybtaasu haddii ay soo baxdana, iligaasi inuu dhaawacmo iyo inuu soo dhaco oo soo daato intaba halis buu ugu jiraa. Markaas haddii aad ka fursan weydo inaad ku cadayato cadayga burushka, waxaad samaysaa si simbarbara oo aayara oo taxadir ku jira fadlan ugu cadayo. Haddii kale xusuusnow, ciridkaaga ayaa durkaya, ilkahaagii dabadda ayay u soo baxayaan, jifadii iyo salkii iyo gankii uu ku fadhiyay iligu way soo baxaysaa. Taasi waxay keenaysaa hadhowto inuu soo dhaco oo markaa uu dabadda u soo dhaco. Waa arrin aada u khatar badan, bulsho ahaan kuma baraarugsanin. Burushka lagu cadayda, weliba noociisa ilkaha dhuudhuuban ee markaa caagga ee ilkihiisu ay aadka u dhuudhuuban yihiin, wuxuu sameeyaa ciridka inuu kaa faafiyo, gowsaha iyo ilkahana inuu gaadho guntooda hoose ay markaas loo daadego, kadibna sidaa ilkuhu ay ku dhaawacmaan. Waxaa kaloo markaa iligu u nuglaanayaa inuu caabuqi karo oo markaa ay bakteriya iyo virusba ay geli karaan, inuu markaa sidiisaba u dhici karo, inuu awooddiisu ay daciifayso, in xataa qofku haddii uu wax ku qabto ama uu wax ku qaniino iligii sidaa uu ku dhaawacmayo oo dhibaata ay kusoo gaadhaysa ayaa la arkaa. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay inaynu iska ilaalino waxaa ka mida qabowga badan. Qabowga badan ilkaha waa uu jajabiyaa, cracking buu ku sameeyaa, tearing iyo wearing wax la yidhahdo ayuu ku sameeyaa, rifan iyo lisan, ilkuhu way daataan, way dhuudhuubtaan oo way jajabaan.
Qabowga fadlan aada iskaga ilaali haddii aad yar tahay oo aanad weli dareemayn. Haddii aad awooddaada ilkahaagu ay qurux badan yihiin oo maalin kasta baraf aad ku cabto ama aad ku burburiso, xusuusna wuu kaa daba imanayaa mustaqbalkii, oo ha dhowto marka aad weynaato ilkahaagu way dhaadanayaan ama way jabi doonaan ama way dhaawacmi doonaan ama way dilaacayaan ama waxay noqonayaan kuwo markaa dacallada ka dilaaca oo ka jaba. Shayga ugu dambeeya ee aynu iska ilaalinaynaa waxa weeyaan si guud waa macaanka iyo qabowga iyo kuleylka inaad isku xigsiiso. Adigoo shay qabow cabbay kulayl ha ka dabageynin. Halkaana isbeddelkaas iyo isbeddelkaa markaa dhacaya waxa uu keenayaa ilkuhu inay markaas ay dhuuxooda hoose dilaaca uu gaadho, kadibna sidaa iliku kaaga dhaawacmo. Kuwa haddaad ka taxadarto, iligaagu wuxuu ahaanayaa ilig raandhiis leh oo mustaqbal leh oo markaad in badan ilaa inta cimrigaaga iyo noloshaada ka hadhay kuu anfaca oo manaafacaad kuu yeesha, oo aan kaa jabin ama aan kaa xumaanin ama aan kaa xanuunsanin ama markaa aan noqonin midaad weydo. Haddaba aynu u nimaadno kuwa aynu isku darayno ee inoo saamaxaya inaynu markaas iligeennii baa ina xanuunay, suus baa inagu dhacay, caabuq baa inagu dhacay, dhibaata inagu dhacday. Maxaa inala habboon? Waxaa inala habboon saliid aada u essential ayaa jiro, aada u muhima. Saliidda waxaa lagu magacaabaa clove oil. Saliidda clove oilka la yidhaahdo waxay ka mid tahay saliidaha, waa dhagayarihiibaa saliid laga tuujiyey. Dhagayaraha ayaa saliid laga tuujinaya. Dhagayaraha saliidda laga tuujiyey haddii aad ku dhibic dhibic siiso qofka helaya ee gurigiisa ka helaya ee meel markaa uu ka helaya, haddii aad soo qaadato caagadda yar ee markaa lagu sameeyo saliidda, lagu shubay saliidda dhagayaraha, oo habeenkii iyo subaxii aad ku shubto iliga suuskuu galay ama gowsaha xanuunaya, jeermisku wuu ka dhimanaya, waanaad ka bogsanaysaa biidnillaah, oo waxaad ahaanaysaa mid xanuunkaa ka raysta. Waa haddii aad heli karto saliidda dhagayaraha ee lagu magacaabo clove oilka. Saliiddaasi aad bay ku anfacaysaa, waana runtii ilkaha iyo suuska iyo caabuqa iliga aad bay ugu fiican tahay. Qodobka labaad ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan, haddii aanad saliiddii haysan laakiin dhagayaraha laftiisii aad haysato, isaguna waa mid kuu faa'iideynaya oo kuu fiicnaanaya. Laakiin qaabka aad samaynaysaa waa laba qaab baa kuu habboon. Dhagayarahoo caynkiisii inaad soo qaadato, gowska ku xanuunaya aad saarto, dhagayaraha inta aad tunto inaad biyo ku darsato oo biyaha aad ku luqluqato. Dhagayaraha oo aad tuman, isaga oo tuman, haddii aanu markaa qaban karaynin iligaagu oo ilku uu rifmay oo uu baaba'ay ama uu dhammaaday oo markaa suus iyo caabuq iyo dhibaato noocaasi ay ku dhacday, inaad samayso inaad saarto. Qofka la siinaya haddii uu qof yar yahay oo markaa suusku carruurta inta badan ayuu yar ayuu u badan yahay ama dadka yarar buu u badan yahay, in la soo qaado isagana oo loo tumo oo iliga loo saaro ayaa muhima. Caabuqii baa kaaga dhimanaya, si dabeeciya ayay ku anfacaysaa. Weliba saliiddaa qofka helaya laga sameeyo dhagayaraha waxay aada u muhim tahay oo runtii ay aada ku anfacaysaa wakhtiyo fara badan. Iliguna wuu kuu fiicnaanaya, caabuquna waa kaaga dhimanaya. Qaybta labaad waa lemon juiceka. Lemon juiceku waxa weeyaan ama waa lemon water, liin dhanaanta nooceeda dhanaan ama liinta nooceeda dhanaan ayaa biyaheeda tuujinaysaa. Habeenkii marka aad sii seexanayso ee aad sii cadayato ayaad markaas biyahaas liindhanaanta oo in yaroo biyaahoo caadiya aad ku dartay ayaad kusii luqluqanaysaa. Kuwani inta badan liindhanaanta biyaheedu waxay aad ku anfacayaan xilliga aad caafimaadka qabto ayay waxay ka taxadarayaan in markaa gowsahaagii iyo ilkahaagii ay soo weeraraan waxyaabaha markaas ilkaha dhiba ee noolaha ilmaqabatinka, sida bacteriyada iyo viruska iyo waxyaabahaasi. Oo liintu waxa ay leedahay antimicrobial substances waxa la yidhaahdo, oo waxay ka hortagtaa noolayaasha inta badan iliga inuu markaa xumaado, inuu sifadiisu isbedesho, inuu jabo, inuu markaa kharimo, inuu caabuqmo. Waxaasay ka hortagaan. Haddii uu ku xanuunayana waa mid ku anfacaysa oo dhinaca kale.
Waxay ka mid tahay anti inflammatory oo waxay ka qayb qaadataa in xanuunkii iyo xumadii iyo dhibtii ay kaa yaraato ayaa la arkaa. Qodobka dabcan saddexaad ee isaguna aadka u faa'iidada badani waxa weeyaan waa garlic juiceka, inaad isagana sidoo kale aada soo qaadato. Waa biyaha laga tuujiyo toonta. Biyaha laga tuujiyo toonta laba goor bay aada ku anfacayaan. Mar waa markaad xumad seexan weydo ee xanuun seexan weydo ee dhibaatada jidhkii ay markaa iligii ku xanuunayo ee hurdo aad seexan weydo, wakhtigaas way ku anfacaysaa. Biyaha laga tuujiyo toonta ee lagu sameeyo, inta toonta aad tuujiso meel aad dhigato oo iligii ku xanuunaya aad tibi ku siisaa, waxay kaa shaafiyaysaa inaad relief hesho, inaad recovery hesho, inaad markaa aad ahaato, inaad comfort aad dareento oo xanuunkii iyo dhibtii iyo dhibaatadii ay kaa yaraatay iyo xumadii aad la baaxaadegaysay. Waxaa kugu dhacaya waxay markiiba dilaysaa ee awood u sameynaysaa, ay u yeelanaysaa shayga caabuqa sababaya ama infectionka keenaya ayay la dagaalamaysaa. Kaas ayay ku abuuraysaa inay la dagaalanto oo ay dhibaato u geysato. Kadib saas ayaa xanuunkii kaaga yaraanayaa oo dhibtii ay kaaga yaraanaysaa. Weliba liindhanaanta iyo biyaha toontoo laysku daraa waxa ay sameeyaan waa huge anti inflammation. Waxay sameeyaan substances baa ka dhalata ama maado ayaa ka dhalata si ballaadhan qofka ula dagaalanta xanuunka haya, kaarka haya iyo markaa dhibaatada haysa ayaa ka dhalata. Labadaasoo laysku daro, labaduba waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha xumadda iyo xanuunka qofka ka baabi'iya. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha la dagaalama noolaha ililmaqabatinka ah ee dhibta iyo dhibaatada inagu sababa. Haddaba kuwaas ayaa dabcan qurux badan inaynu qaadanno oo bulsho ahaan aynu qaabkaa uga faa'iidaysano. Maxaa kuu habboon? Waad isticmaali kartaa saliidda dhagayaraha ayaad isticmaali kartaa, liinta juiceka laga sameeyo ama biyaha liinta laga tuujiyo waad isticmaali kartaa, biyaha laga tuujiyo toontana waad isticmaali kartaa. Hal mar waad isku dari kartaa, laakiin waxaa qurux badan inaad kala goonni u isticmaasho. Hal mar haddaad isku daydo, waxaa laga yaabaa xilliyada qaar ciridkii inay markaa ay dhibaata kaa soo gaadho oo ciridka ay kaa waxyeelaan. Markaa dabcan waa isku dayi doontaa inaad si taxadar ku jiro oo kalsooniyi ku jirto oo xasilooni ku jirto oo nidaam badani ku jiro oo deg deg badani aanu ku jirin inaad u isticmaasho, sida ay natiijo fiican aynu u helno. Waad joogtaynaysaa, si constantly ayaad u wadaysaa, si frequently ayaad u wadaysaa, ilaa markaas aad ka bogsanayso waad isticmaali kartaa. Haddii markaa uu ilmo yar yahay, biyaha liindhanaantoo kale waxoogaa biyaha waad kaga badinaysaa. Saliidda hadday tahayna drops qura ayaad u isticmaalaysaa oo inta dadka waaweyn wuu ka yaraanayaa. Sidoo kale biyaha laga tuujiyo toontana waad ka yarayn doontaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaagoo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.